Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan saaxiibada khaaliga. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Runaantii waxaynu sameynay codeyn, codeyntaasi oo kala ahayd: ma waxaan idinla soo wadaagaa apps-ka ugu fiican ee graphic designka, mise waxaan idinla soo wadaagaa sida loo sameeyo muuqaalada emotional damageka? Runaantii badanaa saaxiibada waxay soo codsadeen sida loo sameeyo muuqaalada emotional damageka ah. Marka codsigiina waa idinsoo tixgeliyey. Muuqaalkan waa muuqaalkiina. Idinkan waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaad like gareysaan oo aad codsigeyga ii tixgelisaan. Runaantii markaynu samaynayno muuqaalka emotional damageka ah, waxaynu soo furanaynaa ugu horeyn applicationka CapCut ayaan soo furan doonaa. Markaynu applicationka CapCut soo furano, waxaynu sugaynaa intuu inoogu soo muuqanayo. Sidaad arkaysa, haddeer wuu inoo soo muuqday. Markaad muuqaalada emotional damageka samaynaysa, waxaad u baahan tahay waxa loo yaqaano Sigma Videos. Sigma Videos waxaad ka heli kartaa Pinterest. Haddii aadan Pinterestiga kala soo degi karin, aniga ayaa waxaan kuu soo dhigay Telegram groupka. Telegram groupka waxaad kaga soo biiri kartaa commentiga ugu horeeya ee muuqaalkani, qaybtaas ayaad kaga soo biiri kartaa. Okay, aan u gudigalna muuqaalka. Ugu horeyn waxaad soo furan doontaa new project. Markaynu new project soo furano, waxaan soo dooran doonaa muuqaalka aan rabno in aan ku sameyno wax loo yaqaano emotional damage. Okay, muuqaalkaan rabno ayaan halkan kasoo xulan doonaa. Muuqaalkan ayaan soo dooran doonaa. Ugu horeyn markaad muuqaal emotional damage sameynayso, waa inuu muuqaalka ku diyaarsan yahay ama aad haysataa. Okay, muuqaalkan aan yaro daaro, aan ku yaro dhufto.
Soo dhowow.
Marka horeba waa dhawaay.
Ya.
Ma maqal miya?
May kor u hadal, ma soo casheenin?
Dabcan xilli casho lama taagno.
Magacaada?
Runaantii haddeer waad arkaysaa, muuqaalkani waa muuqaalada loogu talagalay in la saaro emotional damageka. Marka waxaa jiro soundsyo ama codadyo loogu talagalay. Codadkaasi iyo dhammaan waxyaabahan u adeegsaday muuqaalkan waxaad kala soo degi kartaa Telegram groupkeena. Haddii aadan Telegram groupka ku jirin, haddeer ku soo biir oo kaga soo biir qaybta commentiga ugu horeeya. Okay, ugu horeen waxaan ku dhufan doonaa audio, qaybtan ay ku qoran tahay. Kadib waxaan ka dooran doonaa extract. Waxaan soo extract garaysan doonaa cod codadkaani ka mid ah ayaan extract soo dhihi doonaa. Okay, aan tijaabiyo. Okay, midkaan ayaan soo dooran doonaa, midkaan ayaan kusoo darsan doonaa. Okay, aan isla aragno muuqaalkaan bilaabaynaa.
Soo dhowow.
Marka horeba waa dhawaay.
Ya.
Ma maqal miya?
Okay, hadda kan camal waa markuu emotionalka yahay mid iska yar.
Soo dhowow.
Marka horeba waa
Marka hore waan dhowaa ayuu leeyahay. Marka halkan ayaan jari doonaa. Muuqaalka ayaad ku dhufanaysaa, kadibna cut ayaad dhihi doontaa. Muuqaalkan ayaan waxaan marsiin doonaa effect ayaan ku dhufan doonaa. Kadib waxaan ku sameyn doonaa muuqaalka ayaan weli sii qaybtan ayaan ka jaraynaa, cafwan, waxyar. Kadib halkaas camal ayaan jari doonaa. Markuu halkaas inoo marayo, okay, aan kasoo yaro noqdo qaybtaani, gacanta ayaa igaga dhacday. Markaan halkaan ayaan ku dhufan doonaa, kadibna effect ayaan u yeeli doonaa. Okay, video effect ayaan ku dhufan doonaa, kadibna waxaan dooran doonaa midkaan ayaan dooran doonaa.
Ya.
Okay, haddeer aan daara, aan isla aragno.
Soo dhowow.
Marka horeba waa
Ya.
Okay, marka halahaas ay marayso, codka ayaad iska soo gaabinaysaa. Intaas yar ayaa loogu talagalay in la saaro.
Soo dhowow.
Marka horeba waa
Ya.
Ma maqal miya?
May kor u hadal, ma soo casheenin?
Waxaan rajaynayaa haddeer inaad intaas ila fahamteen. Qaybta xigtana haddeer ayaan isla samayn doonaa. Ila socda, daawadayaal.
Dabcan xilli casho lama taagno.
Magacaada?
Magac miskiinka maaya.
Wixii meesha soo istaaga adaa ugu weyn warkiisii.
Dhib ma laha, inaa hablaha ugu yartaan aaminsanahay.
Aad u weyn inaa isfahanaa rajeynaa.
Taas adiga maaha, aniga imaanaysaa.
Waa haddeenna waa meeshii kale ee loo baahnaa in la geliyo emotional damageka. Waxyar aan daarno.
Taas adiga maaha, aniga imaanaysaa.
Okay, marka halkaasaad maraysa waad ku qabanaysaa, kadibna waan jari doonaa. Halkaan ayaan waxaan soo gelin doonaa ninka loo yaqaano Sigma. Okay, halkaan ayaan ku dhufan doontaa, plustan ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waxaan soo dooran doonaa Sigma ninka la yidhaahdo ayaan muuqaaladiisa soo muuqaalkiisa ayaan soo dooran doonaa, kadibna waan jarjari doonaa. Okay, waa kanaa muuqaalka, kadibna waan jari doonaa. Muuqaalka Sigma ayaan jari doonaa. Aan daarno.
Okay, qaybtan ayaan iska jari doonaa. Inta ayaad ku dhufanaysaa, intaas ayaad iska jaraysaa, kadibna delete ayaad dhehi doontaa. Inta ugu horeysa, inta xigta ayaad dooran doontaa. Run ahaantii hadeerna halahaan ayaan jari doonaa, qaybtan ayaan iska reebi doonaa. Keliya waxaan rabnaa inuu qusulkaas ku signaado. Qaybtaas kale ayaan jari doonaa, kadibna delete ayaan ku dhufan doonaa. Okay, sidaas ayaan ku deletnay. Haddii uusan codkaani ku qancinin, codkaan haddii uusan ku qancinin, waad iska xiraysaa. Cod kale ayaa jiro, waan saari doonaa, waan fiiri doonaa sida uu kusoo baxi doono. Okay, codka ayaan ka xiray haddeer. Kadib waxaan ku dhufan doonaa extract ayaan ku dhufan doonaa. Okay, codadkaan ayaan soo tijaabin. Okay, midkaani ma rabno, kanna ma rabno, mid kale ayaan soo tijaabin. Okay, midkaan ayaan soo qaadan doonaa, add ayaan ku dhufan doonaa. Okay, aan isla aragna haddeer, aan daarno muuqaalka, aan bilaabno.
Inaa isfahanaa rajeynaa.
Taas adiga maaha, aniga imaanaysaa.
Kadib waad soo yareynaysaa muuqaalka, saas ayaad usoo gaabinaysaa oo dheera codkii muuqaalkaad isla simi doontaa.
Taas adiga maaha, aniga imaanaysaa.
Waxaan rajeynaya inaad haddeer fahamteen intaasina. Gabadhan wallaahi ilaa haddeer waxay la qoslaysaa sida loo galay. War emotional damage-ka caadi baa xiisoo leeyahay. Okay, haddeerna aan ku sii socono muuqaalkeena si aan u dhammaystirno qeybaha dhiman.
Okay, maxaa qabataa?
Dabcan taas maaha jawaab, su-aasha jawaabteeda anay qusaysaa.
Kuma qosa su-aasha ku weydiiyo, su-aasha caadi emoji intaa raadinaysa adaa ku dhexdhacay dadkii. Maxaa qabataa ku dheh?
Markaa hadlaysa aad ay qurux badan tahay, balse boontiyada qaar ku dhacaysa iska ilaali.
Kaas laguma darta shaqadaada maan. Su-aalaa ku weydiiyo, maxaa qabataa?
Marxaladda waxay adagtaa daadka intaas kuugu imaanaa ka xadidnaato.
Ani wax dhan ma maqlo, maxaa qabataa ku dheh, su-aasha iiga jawaab.
Dabcan haddii
Okay saaxiibayaal, xoogaa halkan waan orodsiin doonaa xoogaa maadaama uusan waxyaabo emotional saasa ku jirin.
wax maqlay anaa wax maqlo Qalbi dhagow nugul.
Ayil maama.
Sadar muuqdo su-aal ka dhan intaa iga aragtaa kaa deeqdo, indhaha tirtiro, waa yel maayo 20 jir oo taagan.
Okay. Okay.
Qiimo uma lihi. Waayahay ama haa, maxaad ugu hanan kartaa? Saddexdaas mid go'aan ii qaad.
Maxaa igu hanan kartaa?
Inaan ku hanto wax macnaa iguma fadhiso.
Maxaa igu hanan kartaa?
Inaan ku hanto wax macnaa iguma fadhiso, balse inaan ku kasbadaa qiimo ileh.
Run ahaantii
Balse inaan ku kasbadaa qiimo ileh.
Haddeer halkan oo kale ayaan wax kusoo dari doonaa, waan jari doonaa. Halkan ayaan waxaan samayn doonaa inaan kusoo darno, run ahaantii emotional ayaan u samayn doonaa muuqaalka qaybtan dambe. Qoftaani way xanaaqday markaani, caadi ma ahan. Okay, cod ayaan kusoo dari doonaa. Okay, waxaan ku dhufan doonaa extract ayaan ku dhufan doonaa, cafwan, extract ayaad dooranaysaa. Kadibna waxaan soo dooran doonaa cod ayaan soo dooran doonaa. Okay, codkan ayaan soo dooranayaa, kadibna halkan ayaan la simayaa. Waa soo yareynaysaa codka, intaasi ayaad la simaysaa. Kadibna waxaad ku dul dhufanaysaa muuqaalkii aad jartay, kadibna effect ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waxaad ku dhufanaysaa video effect, kadibna waxaan ku dhufan doonaa midkan. Okay, aan isla aragna haddeer aan daarno.
Ileh.
Dhaqso, waxa igu kasbalaheeda u baahanaynaa maqlo.
Sidaad arkayso, muuqaalka haddeer wuu iskeenay oo inaba caadi ma ahan.
Dhaqso, waxa igu kasbalaheeda u baahanaynaa maqlo.
Okay, aan kusii socono, wax yar ayaa inoo harsan.
Kasbashadaadu waxay xiran tahay gogol adoo idhiga tolnaan umaada kaasoo doonta.
Gogosha intii la gaaro waa banaanka, waa inaa igu qancisaa marka hore, hadal iyo anfaco waa inaa maqlaa.
Absolutely, gabar reerkeeda ka weyn ama Waalidkeed ka weyn meel ima gasho.
Gabadha inay xanaaqday darteed hadalka xitaa way gegafaysaa.
Gabar reerkeeda ka weyn ama waalidkeed ka weyn meel ima gasho.
Okay, haddana halkan ayaan gelin doonaa. Run ahaantii gabadha aad ay u khuslaysaa oo ayada keliya ayaa isku khuslaysa, waa yaab.
Ma gasho.
Intaas ayaan jari doonaa, intaan dambena waan iska tuuri doonaa, wax inooma tarto. Okay, intaan aan jarnay ayaan haddeer waxaan u yeeli doonaa. Okay, qaybtan waxaan soo gelin doonaa Sigma. Sigma ayaan soo gelin doonaa, kadibna waxaan idin tusi doonaa. Okay, waa jari doonaa qaybtaani madow. Okay, sidoo kale haddana mar kale qaybtan waan iska jaraynaa, kadibna waan delete gareyn doonaa. Qaybtaas dambe delete ayaad ku dhufan doontaa. Okay, Sigma haddii codkaan uu ku qancinin, waa kuu sheegay, codka halkan ayaad ka xiraysaa, volume codka ayaad ka xiri doontaa, kadibna codka aad rabtid ayaad kusoo darsanaysaa. Okay, codkii ayaan kusoo darsan doonaa. Audio ku dhufo, kadibna extract dheh, kadibna soo dooro codkii halkan kuugu jiray. Codkan ayaan soo dooran doonaa. Run ahaantii codkaani waa cod aad u gaaban. Haddii aad rabto waa laba jibaari kartaa, haddii aad rabto waa laba jibaari kartaa. Waxaad ku dhufanaysaa keliya duplicate, laba mar ayuu kuu noqonayaa marka. Okay, waad aragteen hadeer kistaas waad iska jaraysaa. Okay, qaybtan damban waan iska delete gareyn doonaa ayadana. Hadeer marka waxaan samayn doonaa inta ugu muhiimsan keliya muuqaalka ayaan reeban doonaa, inta kalena waan iska delete gareyn doonaa. Okay, qaybtan.
Soo dhowow.
Marka horeba waa
Ya.
Ma maqal miya?
May kor u hadal, ma soo casheeneen?
Dabcan xilli casho lama taagno.
Magaca?
Okay, ilaa emotional ka laga gaaray waan delete gareyn doonaa ama xoogaa waan jari doonaa.
Dhib ma laha, inaa hablaha ugu yartaan aaminsanahay.
Aad weyn inaa isfahanaa rajeynaa.
Taas adiga maaha, aniga imaanaysa miskiinka maaya.
Wixii meesha soo istaaga adaa ugu weyn.
Okay, intaan ayaan hadeerna jari doonaa, kadibna waan arki doonaa, qaybtan dhex ayaan delete doonaa. Okay.
Soo dhowow.
Marka horeba waa
Ya. Wixii meesha soo istaaga adaa ugu weyn warkiisii.
Dhib ma laha, inaa hablaha ugu yartaan aaminsanahay.
Aad weyn inaa isfahanaa rajeynaa.
Taas adiga maaha, aniga imaanaysa.
Okay, hadeer waxyar codkii ayaa meel kale inaga aaday. Codkii ayaan soo qaadan doonaa oo qaybtan ayaan keeni doonaa. Okay, codka ayaan ku aadin doonaa Sigma, kadibna waan daari doonaa.
Aniga imaanaysa.
Waxaan rajeynaya inaad intaan ku fahamteen. Waxyar aan daaro kistaan.
Soo dhowow.
Marka horeba waa
Ya. Wixii meesha soo istaaga adaa ugu weyn warkiisii.
Dhib ma laha, inaa hablaha ugu yartaan aaminsanahay.
Aad weyn inaa isfahanaa rajeynaa.
Taas adiga maaha, aniga imaanaysa.
Saaxiib yaal, waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan fahamteen. Muuqaalkan waan kasoo garbaxay, idinkana ka garbaxa oo like-ta hala siiyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.